Fadlan canshuurtaada ka ilaali, hantidaada ka ilaali, geela ee mar walba lagaa qaadayo, sanadlihii iyo bilihii lagaa qaadayo ka ilaasho. Wixii hadda ka dambeeya geeli lagaa qaadi jira qora ku gado iyo boosh, lana dagaalam insha Allah nabadiidkan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu aleyh wasalam. Sidaa u jeediin, waxaan taaganahay degmada Nuurdugle. Waxaana la joogo Jenaraal Gacmo Duule oo maanta nagu soo booqdo furmaha oo kormeer ku hayay annaga iyo maaragtay saraakiishii deegaanka iyo saraakiishii dowladda iyo dhammaan annagoona hogaaminaya Jenaraal Tradisho. Waa ku mahadsan yihiin. Sidaa la socotaan, shalay meeshan waxaa ka dhacay kooxihii nabaddiidka ayagoo dhuumanayo cabsi ku jira ay yimideen, mootooyin iyo baawur yarar soo qaateen, dad shacbi isku ekeysiiyeen, dukaamankii raggii odayaashaha ee la shaqaynayay ciidamada dowladda iyo saraakiisha iyo madaxda dowladda la shaqaynayay ee goobta ku sugnaa ayay dukaamankoodii taarget ka dhigteen. Sida aan maaragtay uga hortegi lahayn ama sida aan uga hortagnaba, waa naflacaari, waana ka baxsadeenoo waxaa waaye waa ka raacdeynay ciidamadii deegaanka ee kula dagaalamanaya geesiyaashahana. Waxaan maaragtay ugu baaqaynaa inay sidoodii ay sii wadaan. Ragga ku dhaawacmay isbitaallada yaalana Allah caafiyo. Waxaan ugu baaqaynaa insha Allah dowladdana inay maaragta howlgalka aysan kasii daalin ee hore u sii wado. Waa u jeedeen, raggan waa iska naflacaari, dhuumashaalay ku jiraan, dadweynuhuna way karaahsadeen, way dhibaateeyeen. Waxa ay gubeen waa dadkii shacabka ah hantidoodii ay ku ganacsanayeen, maqaayadihii shaaxa laga siinaya ciidanka iyo saraakiisha dowladda ay taarget ka wada dhigteen. Xitaa dadkii noolihii intay iska dhaafeen oo jiingadihii gubeen ee geedihii geetalaaladii iyo ciidamada ay ku harsanayeen saraakiisha jiijiifeen ay dab ku qabteen, inaysan wax unixin waa u jeediin. Raggaasna wakhtigiisa waa dhammaaday, yaan laga harnaan leeyahay. Ragga kale iyo deegaanada kale ee agagaarkeenna ah waxaan ugu baaqaynaa inay qoriga qaataan. Waxaa lagu jiraa xilligii ay raggan ay dabar go'aayeen. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ugu mahad celinaynaa oo dalkan uu ku hogaamiyey inuu raggan la ciribtiri karo, lala dagaalami karo, la iska baabi'in karo, dadweynaha ay qorigooda qaadan karaan. Fikirkaas uu maaragtay halkudhigiisu ahaa Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah, waa ku mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala waxaa meeshan iyo roobkan aan u jiifno waxaa waaya inaan cadowgaas kala dirino meel walba iyo tuulo walba iyo geed walba ay ku dhuntaan. Waan ugu mahad celinaynaa saraakiisha iyo maaragtay ragga iyo gargaarka ay noo keeneen, sida caafimaadka, rasaastii iyo maaragtay in goob walba oo dadkaas oo deegaanka oo macawisleedan ay ku soo booqdaan, u soo dhiirigeliyaan. Waa kaga mahad celinaynaa. Gargaarka maantana soo gaaray oo caafimaadka iyo ambalaasada iyo gaadiidka waa nugu yaryahay weli. Weli waxaa sii dhiman maaragta baahiyo badanaa jiro dhanka gaadiidka amba dhanka maaragta rasaasta dhihin. Dadkuna, shacabkana waxaan ugu baaqaynaa iyo ganacsatada dadka inay maaragta dhiirigeliyaan dadkooda, hantidooda. Waa u jeedeen sidii loo gubaayo. Keliya dadkan ma beegsanayaan madaxda ee hadda waxay u soo dhigteen ganacsiga. Fadlan canshuurtaada ka ilaali, hantidaada ka ilaali, geela ee mar walba lagaa qaadayo, sanadlihii iyo bilihii lagaa qaadayo ka ilaasho. Wixii hadda ka dambeeya geeli lagaa qaadi jira qora ku gado iyo boosh, lana dagaalam insha Allah nabadiidkan.